Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo wajahan deegaanka Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya xilli maamulka Axmed Maxamed Islaan ay digniino culus ka soo saareen ciidanka dowladda federaalku ay geysay deegaanka Raaskambooni, maalmihii ugu dambeeyeyna lagu soo daadgureynayay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. 48 saacadood ayay u qabteen maamulka Axmed Madoobe ciidanka Raaskambooni dowladda federaalku ay keentay, waxa ayna ugu baaqeen in 48-da saacadood ay nagu soo aadan ay ciidamadaasi dib ugu celiyaan magaalada Muqdisho oo ay ka celiyaan ama ay ka raraan deegaankan ay kusoo daadgureeyeen. Dowladda federaalku waxa ay si isdaba jooga maalmaha inugu soo aadan iyo maalmihiina soo dhaafayba ay Raaskambooni u keenaysa ciidamo tiro badan oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa markiisii ugu horreysay ama safarkiisii ugu horreeyey ee Raaskambooni uu ku imaado tan iyo intii ciidamada dowladda federaalku ay deegaankaasi keentay. Taliyaasha ciidamada ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo noqonaya deegaanka Raaskambooni, sida taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Taliya Khaalid oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland, isla markaana ciidankan hadda Raaskambooni la keenay hormuud ka ahaa. Markii saddexaad ayaana la sheegay in maanta uu ku imaan doono safarka ra-iisul wasaaraha uu ku weheliyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa safarkan ku weheliya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto taliyaasha ugu sarreeya laamaha ciidanka ama laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in safarkan ay ku weheliyaan taliyaal ciidan oo ka kala tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kala duwan. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, hanjabaada ka soo baxaysa Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kaleeto ciidamo tiro badan oo Axmed Maxamed Islaan uu ku diyaariyey deegaan aan ka dheerayn deegaanka Raaskambooni ee ciidamada dowladda federaalku ay keentay. Waxaa kaleeto iyadana dul istaagi doonaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo arrimo la yaab loo hadalhayn weyn baraha bulshada ka dhalisay saacadihii lasoo dhaafay oo la xidhiidha qaabka safarkiisa dhanka cirka uu ku soo aadaya, iyadoo la sheegay in diyaaradda ra-iisul wasaaruhu uu wato ay kor iyo hoosba ka ilaalin doonaan diyaarado dagaal oo markaasi amnigiisa sugahaya. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kaleeto waxaan eegi doonaa xogaha hordhic ee kasoo baxaya safarkaasi iyo ujeedkiisa ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira. Waxaanad mar weliba naga daawan kartaan ood naga heli kartaan pageka Facebook iyo YouTube ee Warsame Media, iyo sidoo kaleeto pageka cusub ee anigu aan sida gaarka u leeyahay ee Santaag Daahir Cumar. Waa page cusub. Fadlan waxaana idinka codsanayaa dhammaantiin inaad pagekaasi aada soo booqataan. Facebooka iyo YouTube-kaba waxaa ku qoran Santaag Daahir Cumar. Waa page cusub, waana idinka mahad celinayaa sidii hore eed ugu xidhnaydeen, eed ugu xidhnaydeen warbaahinta Warsame Media. Sidoo kaleeto pagekan cusubna waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin aada soo booqan doontaan. Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saacadaha inagu soo aadan ama sikinada inagu soo aadan muuqaaladiisa waad heli doontaan oo baraha bulshada ayaad ka heli doontaan. Raaskambooni buu kusoo wajahan yahay. Dhowr jeer oo horena ra-iisul wasaaruhu waa ka baaqday safar uu halkaasi ku imaan lahaa. Safarkan waxaa la sheegay inay ku wehelin doonaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidamada kala duwan, sida taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed, taliyaha ama taliyaha ugu sarreeya ciidanka Gorgor iyo sidoo kaleeto taliyaha ugu sarreeya booliska Haramcad ayaa la sheegay inay ku wehelin doonaan, iyo taliyaal kaleeto dabcan, walow si toosa aan weli loo xaqiijinin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagu ama taliyaha lugta ciidanka lugta aan dhahne Khaalid, maalmihii ugu dambeeyeyba Raaskambooni waa kusoo nonoqonayey. Safarkiisana waa safarkii saddexaad oo Raaskambooni uu ku imaado muddo 2 asbuuc gudahooda oo ciidanka dowladdu ay halkaasi keentay. Haddana safarkan inuu ku weheliya ra-iisul wasaaraha ayaa la xaqiijiyey. Waxa uuna safarkan salka ku hayaa dhiirigelin iyo bogaadin uu ra-iisul wasaaruhu doonaya inuu u sameeyo ciidanka halkaasi ku sugan ee laamaha dowladda federaalka ee kala duwan, sida ciidanka kumaandooska Gorgor, Haramcad, nabad sugiddas iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka cirka iyo ciidanka badda oo dhammaantood meesha diyaar ku ah ayuu rabaa inuu dhiirigelin iyo sidoo kaleeto farxad la wadaag inuu u sameeyo. Safarkan ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay in diyaaradda uu ku imaanayo loo diyaariyey diyaarado kaleeto oo dagaal oo hoos iyo korba ka socon doono diyaaradda uu ra-iisul wasaaruhu uu saaran yahay. Cir iyo dhulba amnigiisa ayaa laga sugayaa oo diyaarado dagaal ayaa ku weheliyaa layidhi safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku imaanayo deegaanka Raaskambooni.
Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Axmed Maxamed Islaam digniin culus ay u direen dowladda federaalka ama madaxda dowladda, oo ay ugu baaqeen in ciidanka Raaskamboni dib loo celiyo 48 saacadood gudahood. Haddii 48-da saacadood gudahood ciidanka la celin waayana, tallaabo adag ay qaadi doonaan. Isla maantana ay digniino culus ka soo dirahayeen deegaanka Buurgaabo oo saldhig ciidamada ATMIS ay lahaayeen ay halkaasi ciidanka daraawiishta Jubbaland ay kula wareegeen. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Jubbaland Aadan Yare oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u qabtay dowladda federaalka 48 saacadood gudahood in ciidanka Raaskamboni jooga dib magaalada Muqdisho loogu celiyo oo dowladda federaalku ay daadgurayso. Hadday taasi dhici weydana, tallaabo adag oo cawaaqib xumo ay kala kulmaan ay qaadi doonaan. Ciidanka dowladdu ay halkan keentay waa ciidan tiro badan. Wararka ugu badanna waxaa la sheegayaa inay ciidankan loo diyaariyey sidii ay iskugu furi lahaayeen deegaanka Raaskamboni ama Jubbada Hoose oo dhan la iskugu furi lahaa, magaalada Kismaayo ilaa Raaskamboni dhulka u dhexeeya kooxda khawaarijta ay haysato, ciidankan ay howlgalkiisa bilaabi doonaan. Dowladda federaalkuna ku darsade horey waxay waaran usoo jartay soo qabasho ah Axmed Maxamed Islaam, oo haddii dhulkan la furo waxaa suurtagal ah ama fududaan karto dowladda u fududaan karta in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo. Sidaas awgeed ayayna maamulka Axmed Madoobe waxa ay si cad u diideen ciidan dowladeed ama dowladda federaalka ka tirsan inuu joogo deegaanada Jubbaland, oo waxay sheegeen in amniga sugidiisa Jubbaland ay ku filan yihiin ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Su-aal ayaa halkaasi ka imaatay oo ah 13 sano oo Axmed Madoobe uu joogay oo kursiga uu ku fadhiyey, deegaan intee dhan baa la xoreeyey? Ciidankan amniga Jubbaland ku filan ee la sheegayo ama la leeyahay waxaa lagu weerarayaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ma lagu xoreeyo deegaanada maqan? Maxay howlgal u qaadi waayeen? Maxay dhulka maqan u xoreyn waayeen? Caasimadii Jubbaland maxaa loo qaban waayey? Maxaa kooxda khawaarijta looga qaban waayey? Waa su-aalaha dadka shacabka ay isweydiinayaan ee ka dhashay hanjabaada maamulka Axmed Maxamed Islaam ay u hanjabeen ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskamboni ee ay sheegeen inay weerar ku qaadahayaan. Ciidanka Axmed Madoobe waxaa hadda lagu diyaariyey qaybahoodii ugu horreeyey deegaanka Buurdhubo iyo qaybo kaleeto oo ka tirsan Jubbada Hoose oo aan ka dheerayn deegaanka Raaskamboni, waxaana aad looga cabsi qabaa inay dagaal ay qaadaan. Maanta ra-iisul wasaaraha iyo safaradii ugu dambeeya diyaaradihii imaanahayeyba wax dhibaataa lama aysan kulmin oo si nabad ah ayay Raaskamboni kusoo gaadheen. Axmed Madoobe iyo maamulkiisuna waxa ay ku hanjabeen in diyaaradii soo istaagta la duqayn doono oo lidka diyaaradaha lagu diyaariyey, taasoo meesha ka saaraysa inay aad aysan iskugu dhoweyn Axmed Madoobe iyo ciidankiisuna wax hadda saamayn badan aysan ku lahayn deegaanka Raaskamboni, balse ay dhici karto dagaal dhexmara oo de ciidanku meesha hadda ay ku sugan yihiin ilaa 60 kilomitr ayaa lagu sheegaa ama lagu qiyaasayaa inuu Axmed Madoobe ciidanka ku diyaariyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre goordhow waa imaanaya, waynu eegi doonaa khudbadihiisa iyo sidoo kaleeto muuqaalada halkaasi lagaga duubo ayaana si toosa idiinla wadaagi doonaa hadduu Allaymo. Dhinaca kaleeto isdidooyinku weli aad ayay usii xoogaysanayaan oo magaalada Kismaayo weliba diyaarado hub wada ayaa laga soo dejiyey. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu hadda sinta saaray oo garabka uu saaray dhinaca Etoobiya oo calaqaad fiican uusan ka dhexaynin dowladda federaalka, xiisad xooganna ay kala dhexaysay. Maxamuud Sayed oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Jubbalandna wuxuu ku maqan yahay magaalada Addis Ababa. Isaga iyo wafdi uu hogaaminaya habeenadii ugu dambeeyey Addis Ababa ayay ku maqnaayeen, wadahadal ayayna kula jireen madaxda dalka Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ee gobolka Gedo ku sugan dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen. Ciidamo tiro badan ayaana la sheegay in Etoobiya ay u diyaarisay inay geyso magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Waynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada hanjabaada Jubbaland iyo sidoo kaleeto heshiiska ay la galeen dhinaca Etoobiya, carada dowladda federaalku ay ka muujisay dhaqdhaqaaqyada ay ka wada Jubbada Hoose, ciidamada lagu soo daadguraynayay Raaskamboni, tallaabooyinka ugu horeeya ay qaadaan, safarka ra-iisul wasaare Xamse iyo wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doona. Bartaad naga daawan kartaan amaad naga heli kartaan mar walbana waa warbaahinta Warsama Media oo iyo sidoo kaleeto Santaag Daahir Cumar oo iyadana Facebook iyo YouTube labaduba aad naga heli kartaan. Fadlan nagu soo biir, waa kaaga mahad celaynaa haddii aad hore noola sii joogtay.